Iyadoo maalmihii u dambeysayba ay isa soo taraysay cabashada xooggan ee ku salaysan nadaafad darro ba'an oo soo food saartay kawaanka lagu qalo hilibka xoolaha ee loo soo iibgeeyo sayladaha waaweyn ee magaalada Boorama. Haddaba maanta ayay ahayd markii qaar ka mid ah haweenka iyagu ka ganacsada hilibkaasi ay cabasho la hortageen xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxayna haweenkani cabashada la hortegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ay kulan albaabada u xidhan yihiin ay wada yeesheen maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina uga warbixiyey waxyaabaha ay isla meeldhigaan maayirka degmada Boorama haweenka iyagu ka ganacsada hilibka xoolaha.
Inay maayirka iyo dowladda iyo booliska iyo xoghayaha iyo mid kastaaba hay naga shaafiyeen hawshii aan tabanaynay, na loona qabanayo maantana na loogu dha.
Waxa weeyaan walaalkaya gar baanu la nimidnay, gartaanu la nimidna wuu qaatay, weliba wuuna wanaajay. Waxaan doonayna in caloosheedu kala soo baxo, wuu noo dhameeyey. Waxaan leenahay Saleebaan magaciisu ha jiro.
Maayirka cusub ayaan salaamayaa una ducaynayaa, kaasoo maanta naga aqbalay wixii aan baahi qabnay ama wixii aan u soconnay naga aqbalay, arrinkayagii aan doonaynana noo meel dhigay, ballanqaad fiicanna na siiyey ya oo wixii aan u soconnay oo dhanba gacanta naga saaray. Wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Cabashadayadii waan u soo gudbinay, wuuna na aqbalay, si fiican baana lanoo soo dhoweeyey. Wixii aan u soconnay waan isla meel dhignay, inaan maxay ahayday wada shaqayno, inaan maxay ahayday wixiiba waan wada aqbalay. Aad baan ugu ducaynay Saleebaan Xasan Xadi, alkhayr Allaha siiyo. Marka waxa weeye wixii aan u soconnayba wuuna aqbalay.
Ugu dambayntii duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen haweenkan iyagu cabashada la hor yimiday xarunta dowladda hoose ee Boorama.
Shirkaddii Nafaqo waan is waraysanay, waxay ka cabanayeen waa is waraysanay, waa soo aragnay meeshii, waa la dhagax dhigay kawaankii. Hadday wax ka qaban yihiin itaal baa halkaa dhigay. Waxaanse annagu ballan qaadaynaa oon dhagax dhignay maanta in hawshaasi dhammaanayso, kawaankii cusbaa ee casriga ahaa oo u dhammaystirmayo hadduu Ilaahay dhahdo. Waan ognahay in wax badan ka qabyo ahaayeen goobtay ku shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan hooyadeen oo la tacaalaysa neefka adhiga ah in la yidhaahdo meel xun bay ku soo qashay, ama mid cashuur diidihii intuu guriga ku soo qalo au qarsoodi ku yimaado ku keena sariimadda, taa marna laga oggolaan maayo. Waa in nidaamka la ilaaliyo. Nidaamka shirkadda Nafaqo waa in loo la ilaaliyo. Cid kasta oo dacwaddeeda halkaa ay keenana waxbaanu ka qabaynaa. Dadka borobogaadka ka samaynayey ee ay ka cabanayeenna waanu isla taabanay. Kuwaana annagaa ka dawlad ahaan ilaa boolisku waanu dhannahay maanta inaanu wax kala qabanoo isla garannay. Iyaguna wixii waajib loogu leeyahay bixinta cashuurta ah inay bixiyaan, iyaguna oo ballan qaadeen halkaa. Waxaynu itaal ku dhaanno inaan wax la qabanno wey, oo haddii albaabka kawaanku jabo in la dhisaa waa waajib. Waxaanse idiin sheegayaa, war borobogaadkaa la sheegaya ee maciishadii wixii ay iibinayeen iyo ceeshka aan cunayno wax lagaga sheegayo, waar been abuurka xaaraanta laga day. Ninka danlihi ha badheedho dee, ninka danlihi ha badheedho. Hadduu doonayo inuu shirkadda kusoo biiro ay Nafaqo, dee ha yimaado, sharciyadeeda ha soo maro, laakiin inuu meelaha wax ka sheeg sheega maaha. Annagu kala sheeg sheegi mayno, laakiin dadka wax sheeg sheekole waa sog yihiin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.